Degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaan caawa idinkala soo hadlaynaa, waxaana caawa halkan oo ah masjidka Sheekh Cabdi Celi lagu soo gebagabeynayaa dhafarka siyaarada Allah u naxariistee Macalin Axmed Sheekh Cabdiraxmaan Celi iyo marwadiisa Khaliifad Batuulo Macalin Nuur. Dhafarka siyaarada ayaa waxaa caawa goobjoog ah mashaa'iq iyo xer aad u fara badan, kuwaas oo kala yimaadeen magaalada Muqdisho iyo gobolkan Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale waxaa caawa qayb ka ah qaybaha kala duwan ee duruqa suufiya sida dariiqada Axmediya iyo Qaadiriya. Intii uu socday dhafarka siyaarada ayaa waxaa la hadalnay qaar ka mid ah mashaaikhdii ka soo qayb galeen, waxayna ka sheekeeyeen taariikhdii iyo waxqabadkii Allaha u naxariistee Alxaaji Macalin Axmed Sheekh Cabdiraxmaan Celi iyo xaaskiisa Khaliifad Batuulo Macalin Nuur.
Caawa oo habeen sabti ah, bisha Ramadaanna ay ku beegan tahay 10 1444, dhanka kale waafaqsan bisha Abriil 1, 2023-da, saacan oo idinla hadlaayo waxaa ku sugannahay Masjidu Jaamiculhuda oo ka socdo dhafarkii waalidkeenna Abu Macalin Axmed Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Sheekh Maxamed Sheekh Daawud Cali Diris iyo hooyo Batuulo Macalin Nuur. Dhafarkooda Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa siyaaradan siyaaradeeda samaysideed Ilaahay nagu gaarsiiyo. Waxaan ku faraxsanahay in ay caawa ay tahay habeen sabti ah oo bisha Ramadaan 10-kii ugu horraysay ay ku eg tahay. Insha Allahu tacaalaa habeen dambena ay noo bilaabo doonto wa uusaddahu makfira. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in Ilaahay bishaan soonqaad oo naga aqbalo ziyaaradii inta qira qurbaan iyo xuduurka soo qayb gashan Ilaahay ajir iyo xasanad ha ka siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa dalkeena Soomaaliya Ilaahay noo dejiyo, inta caafimaad haysta caafimaadka Ilaahay u daa'imo, Inta muraad muraadkooda taam Allah ka dhigo.
Degmada Warsheekhaan joognaa, ziyaaradii siidkayni aw Macalin Axmed, Macalin Axmed bin Sheekh Cabdi aw Cumar Alcaliyi Alqaadiriyi Ashaaficiyi aan joognaa maanta. Ziyaaradii sheekhayno intaan soonkaa khidmada la soo wadi, khatankeena maanta ahaayey. Galabta banaabax, cawada dhafar waaye oo Ramadaanka cawada 10-ka ah ku ag yahay ziyaarada, insha Allahu tacaala. Sheekhayna Macalin Axmed iyo owlaadiisa ziyaarada aad iyo aada loogu soo qayb galay. Waxaa meesha madax ka ah ziyaarada Macalin Axmed, wiilkiisa, owlaaddiisa dhanaa joogtaa, khaasan Sheekh Cabduraxmaan binu Macalin Axmed Sheekh Cabdi Cumar, khaadimu saadaatu, khaadimu sajaadatu dariiqatu qaadiriya, Sheekh Cabduraxmaan, insha Allahu tacaala, iyo walaalihiisa iyo axbaabtiisa dariiqada waa ku dadaaleen. Dariiqadaa arkaysa Macalin Axmed walaayada ninkii haasti waaye, walaayada ninkii ku dambeeyas ahaayay. Hadda sheekhaasana noo fuulo, insha Allahu. Laakiin dhinacii Macalin Axmed sajaadada oo khaadimkeeda waxa waaye Sheekh Cabdiraxmaan oo waaye. Ilaahay khayr Allahna waafajiyo. Heer sheekhna Ilaahay insha Allahu tacaala muwaafaqa Allah ka dhigo, khayr iyo bishaar Allahna siiyo, insha Allahu tacaala. Wacasa almaanicu yakuunu khayran. Haddana waxaa idin sheegaa, insha Allahu tacaala, ziyaarada insha Allah mabruuk Allah nooga dhigo, ziyaara joog sana joog Allah nooga dhigo. Allahuma irham sheekhanaa asayidi Macali Axmed bin Sheekh Cabdi aw Cumar radia Allahu tacaala canhu waliusuulihi wa furuucihi min annasbi waaddiini wa xawaashihi. Asaabakum Allahu biha aaminiin. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam.
Anoo ah Sheekh Cabdiraxmaan Macallim Axmed Sheekh Cabdiraxmaan Warshiikh, oo cawada Warshiikh lagu siyaarahayo siyaartii habartay iyo adoogay aabbahay Macali Axmed Sheekh Cabdi Celi oo siyaartiisa la jooga cawada oo cawado geeriyoodaa, oy bishan Ramalaan ay tahay 10 tahay, 10-kii ugu horraysa ay tahay oo raxmada ay tahay 1444 ay tahay bisha, midda taariikhdan kalena ay tahay bisha Abriil 1 ay tahay 2023-da. Waxaan leeyahay siyaartii ayaanta soo socotay oo maalmahan iyo cawooyinkan subacyada iyo dhafarkii soo socdeen iyaan caawa halkan ku soo gebagabaynay. Aanu koo joogna Warshiikh, masjidka caalinkii weynaay aabbahayna ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar loo dhisaya dhexdiisa ayaan ku soo gebagabaynay. Saas awgeed dhammaan culummada ka soo qayb gashay oo dariiqooyinka suufiyada qaybooda kala duwane, wax allaale waa u mahad celihaynaa. Wax allaale wixii qurbaan dhiiba, wixii qiro akhriyey, wixii adeegay, kulligood waxaan leenahay maradooda Allah sahlo. Muslimiintoo dhan waxaan leenahay maradadooda Allah sahlo. Bishaanu bisha barakaysneed waaye, Ilaaha nasiibkooda ka dhigan in lagu siyaarto. Dhammaan culummada nooga kala timid gobollada Shabeellada Dhexe qaybaysa kala duwan iyo Shabeellada Hoose iyo Baay waxay ka yimid ee Banaadir, kulligood waa mahadsantihiin allana waa mahad celihaynaa. Faraxi suray noogu yimideen, haddana faraxi suray arroodin kula noqdaan ilaahay ka rajayhaynaa. Soomaali irtifaa khayrla Allaha siiyo, Soomaali irtifaa khayrla Allaha siiyo. Muslimiinta iyo mu'miniintana bishaan cafwi iyo caafimaad Allaha siiyo, cadqa in raxma Allah nagu siiyo. Waan soo duceeyaynaa. Shabakatulmutaaxaabiin ka jooga ee ayagana na sharafaayo oo labada qaybood kale kulligood ayagana waa mahadsan yihiin. Ilmaha mataqaanaa ayaga laftirkooda ajirka wax badan ay qabteen, ayagaa suurtogeliyey in mashriq ilaa maqrib laga fiirsado. Saas awgeed ayagana waa mahadsan yihiin. Xooggooda iyo safarka ay Xamarka soo galeen beddel khayr Allah siiyaan leenahay. Muslimiinta khaas muraadadoona Allah sahlo, ayagana Allah barakeeyo. Waa u ducayno, ducada Allah u aqbalo. Muslimiinta u ducayno, ducada Allah u aqbalo. Intaan isugu timid iyo inta maqan iyo inta adduunyada geeseeda damba nagala socoto iyo inta adduunyada qaybeeda kala duwan qurbaanka soo dhiibata, kulligood inta sadaqa la baxda Allah ka thawaabiyaan leenahay. Muradada Allah ku sahlo, adduunya akhir kaamil Allah ku siiyo.
Anunkoona kuwa sanadaana siyaaradaana kuwa faraxa sur isugu Allah naga dhigo. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed, allaahuma salli calaa sayidina Muxamed.